Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray suuratu Ghaafir baynu ku soo jirray. Waxaynu ka bilaabaynaa insha allahu tacala aayadda 60aad ee min suurati Ghaafir. Allah wuxuu yidhi: wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Wa qaala rabbukum, wuxuu yidhi Rabbigiin, udcuunii, aniga i barya, astajib lakum, waa idinka aqbalaya hadda ay baridaani. Wa jawaabu alab: ina aladiina kuwii yastakbiruuna ka kibraayo iska waaweynaynayay can cibaadatii, Ilaahay baa odhanaya, can cibaadatii, cibaadaday aniga i caabudayaan iska waaweynaynaya ka kibraaya, sayadkhuluuna waxay geli doonaan jahannama, jahannamay geli doonaan. Waxay jahannamo geli doonaan daakhiriina, xaalay dullaysan yihiin bay jahannamo geli doonaan. Allah wuxuu amrayaa inaynu isaga barino ayuu ina amrayaa. Bacdu ahlicilmi waxay ku fasireen udcuunii ay ucbuduunii, icaabuda. Bacdi ahlicilmina waxay ku fasireen ducadii in loo jeedo. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay ku fasireen ducadii in loo jeedo ayay ku fasireen. Ducadana culammadu waxay yidhaahdaan waxay u qaybsantaa ducaau cibaada iyo ducaau mas'ala. Labada noocba marka Ilaahay loola imanayo waa cibaado la caabudaayo, laakiin ducaau mas'ala marka makhluuqa loola imanaayo inay cibaado noqoto iyo inayna noqon labada mid walba waa dhacdaa. Marka haddii makhluuq loola imanayo ducaau mas'ala oo wax la weydiisanaayo, mar bay cibaado noqotaa, marna ma noqoto. Ahlucilmigu waxay dhahaan saddex shardi hadday dhammaystirato waxay noqonaysaa inay cibaado ka baxdo. An tas'ala alxaya alxaadira bima yaqdiru calayh. Baryada Ilaahay la baryaa mar walba waa cibaado la caabuday, laakiin baryada cid kalena Ilaahay ahayn la baryaa mar walba ma aha cibaado la caabuday, ee marna waxay noqon kartaa cibaado la caabuday, marna waa ka baaqan kartaa. Markay noqonayso cibaado la caabuday waa in saddexdan shardi mid la waayaa amaba la wada waayaa. Makhluuqa wax la weydiisanayaa waa inuu yahay mid xayi ah oo nool, waa inuu yahay mid xaadir oo jooga ama xukum xaadir leh, waa inuu yahay waxaad weydiisanaysaa wuxuu kari karo, caadadu ay ku dareertay inuu makhluuq awoodi karo. Saddexdaa shardi hadday dhammaystiran yihiin oo makhluuqaad baryaysaa uu yahay mid nool oo xayi ah oo aanu meyt ahayn, oo uu xaadirna yahay oo aanu ghaa'ib ahayn, hadduu maqan yahay xukum xaadirna aanu lahayn. Xukum xaadir maxaa looga jeedaa? Bimacnaa asbaabta caadiga dadku ay yaqaaniin in khabarka ama warkaasi cid ku gaadhayo ay og yihiin, waxay noqonaysaa haba kaa maqnaadee xukum xaadir inuu leeyahay. Bimacnaa farriin baad u dirtay ama warqad baad u qortay ama aalaadkan cusub hadda ee soo darriyey ee caadada lagu ogaaday khabarku inuu cid ku gaadhayo ayaa lagula xidhiidhay. Xaadir yaanu ahaane xukum xaadir buu leeyihi. Waa arrin caadadii ka baxsan ma aha, waa arrin markaa sidii muctaadka ahayd ku socotaa. La isma odhanaayo ma awood qarsoon buu leeyahay oo markaa daaqada aadamiga ka baxsan. Awood qarsoon miyuu leeyahay lays odhan maayo, awoodda bini aadamka ka baxsan ayuu leeyahay, yacni saa lays odhan maayo. Markaa saas aawadeed isagoo ghaa'iba ayuu wuxuu leeyahay xukum xaadir, isagoo maqan ayuu xukum mid jooga leeyahay oo uu la mid yahay markaa khabarku siduu u gaadhayo qofka kula jooga, siduu khabarku u gaadhayo kaluu u gaadhaya. Waxaa la weydiisanayaana waa inuu yahay wax uu kari karo, bimacnaa caadadu ay ku dareertay dadku inay awoodi karaan oo daaqada iyo awoodda bini aadamka aan ka baxsanayn. Laakiin hadday tahay wax markaa caadada la garanaayo inaan markaa dadba awoodi karin, sida ibogsiy oo xanuunka iga qaad, tan noocaasi waxay noqonaysaa nooc shirkiyay noqonaysa, waxay noqonaysaa cibaado. Baryadaasi yacni cibaaday noqonaysa, waayo shifaaga iyo bogsiinta Ilaahay baa haya. Nabigu sala allahu alayh wasalam waa kii odhan jiray: allahuma raba annaasi mudhib alba'si ishfi anta ashaafi laa shifaa'a ilaa shifaa'uk. Marka caafimaadka cidda bixisaa waa Allah, xanuunka cidda qaaddaa waa Allah, cidaan Allah ahaynoo awoodi kartaa ma jirto. Yaa fulaan ishfinii ma odhan kartid, ishfinii ibogsii hebelow ma odhan kartid. Haddii markaa shifaa iyo caafimaad la weydiisto la yidhahdo xanuunka iga qaad, waxay noqonaysaa shirki bay noqonaysaa, waa gaalnimo. Waa inaad markaa wuxuu Ilaahay la gaarka ahaa cid kale la siiso la wadaajisay ayay noqonaysaa. Marka saddexda shardi haddii ay dhammaystiran yihiin oo cidda wax weydiisanaysa ay tahay cid xayi ah oo nool Oo xaadirna ah oo kula jooga, amaba ha kaa maqnaadee xukum xaadir buu leeyaho. Asbaabta caadiga ah ee khabarku cid ku gaadho ee caadada lagu ogaadaa isku kiin xidhaysaa oo khabarkaasi uu ku gaadhay. Waxaad weydiisanaysaana waxay tahay waa wax dadku awoodi karo oo awoodda bini aadamka aan ka baxsanayn. Xaalka caynkaasa saddexdaa shardi hadday dhammaystiran yihiin, shirki waa ka baaqatay, laakiin waxay kala dhex taallaa bayna xalaalin wa xaraam. Xalaal iyo xaaraan bay labada kala dhex taallaa, siday ahlucilmigu sheegeen. Waayo nebigu sala allahu alayh wasalam waxau uhi: ina almas'alata laa taxilu ila liaxadi halaasa. Ahlucilmiga qaarkood waxay cabbireen mas'alatu almakhluuqi muxaramatun fi lasli wa inamaa ubiixat lidaruura. Su'aasha makhluuq wax la weydiistaa asal ahaan waa xaaraan, laakiin daruura ahaan iyo ka fursan waa baa loo banneeyey culama qaar ka cabbireen. Nebiguna sala allahu alayh wasalam wuxuu inoo sheegay: ina almas'alata laa taxillu ila liaxadi halaasa. Su'aashu uma xalaal aha saddex midaan ahayn. Markaasuu saddexdii nebigu tiriyoo sheegay. Markaasuu: wamaa siwaahunna suxtun yaakuluhaa saaxibuhaa suxta. Saddexdaa wixii aan ahayn xaaraan weeyaan baa nebigu yidhi calayhi asalaatu wassalaam, oo uu markaa ka u saaxiibkii su'aashaasi uu cunayo xaaraan uu cunayo, saasuu yidhi. Ahlucilmiga qaarkood waxay ku sii siyaadiyeen in sultaan la weydiisanayo, inaad waxa weeye cid madaxa markaa wax ka dalbayso o aad weydiisanayso inuu ku caawiyo ama markaa uu wax ku siiyo, xuquuq buu ku leeyahay ruuxu baytulmaalkii. Markaa weydiisadka uu wax weydiisanayaa xaaraan noqon mayso. Aw maa laabudda minhu baa xadiisku sheegayey. Maa laabudda minhu wuxuu u fasirmi karaa saddexdan shay ama xaalad daruuro ah oo markaa waxa naftu haysa iyo wax la mida. Calaa kulli xaal, suwarkaa la sheegayaa waxay noqonaysaa mustasnayaat bay noqonaysaa, waxyaale la soo reebaayay noqonaysaa. Wixii kale waxay noqonaysaa inay asalkii ku baaqi tahay bay noqonaysaa. Marka su'aasha makhluuq wax la weydiisanayaa saddexda shardi haddii mid la waayo shirkay noqonaysaa. Makhluuqaad wax weydiisatay haddaanu xayi ahayne meyit yahay, waxay noqonaysaa shirki. Waa midda labaade, haddii ka aad weydiisanaysee makhluuqahi uu yahay mid markaa ghaa'iba oo maqan, xukum xaadirna aan lahayn, markaana wuxuu noqonaysaa shirki bay noqonaysaa. Shayga la weydiisanaya hadduu yahay waxaan makhluuqba awoodi karin ama dadkuba ayna awoodi karin ee Ilaahay la gaar yahay, markaana waxay noqonaysaa shirki bay noqonaysaa. Ashyaa ka sahlan baa nebigu ku sheegay sala allahu alayh wasalam inay tahay Ilaahay in andaad loo yeelay. Markii waxa weeye ninku yidhi nebiga sala allahu alayh wasalam: maa shaa Allah wa shi'ta, nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: ajcaltanii lilaahi nidda. Ma waxaad iga yeeshay midaad Ilaahay la masaynayso, la simayso ama ku shabbahaysa miyaad iga dhigtay? Ha iga dhigin. Marka maa shaa Allah wa shi'ta ama maa shaa Allah wa sha'a Muxamed ayuu nebigu wuxuu ka soo qaaday inay tahay Allahoo andaad loo yeeliyo. Allahna wuxuu idhi: falaa tajcaluu lilaahi andaadan wa antum taclamuun, ayuu Allah yidhi. Ilaahay andaad ha u yeelina qaar aad la masaynaysaan ama ku shabbahaysaan ama la simaysaan, idinkoo garanaya Ilaahay wax nid ah inaanu lahayn, bimacnaa wax la midii inaan u jirin. Marka udcuunii waxaa laga deliishanayaa ducaau ghayr illaahi inay shirki tahay. Aayaadka ayaa laga deliishanayaa. Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Markii hore ducaa la sheegay, markii dambana cibaada la sheegay. Marka ducadu inay cibaado taa laga qaadanaya. Ahlucilmiga qaarkood waxay ku fasireen udcuunii ay ucbuduunii. Calaa haada marka sidaa la yidhahdo lafteeda ducadii waxay soo gudagelaysaa cibaadada. Waxay ka dhigayaan calaa sabiili markaa majaaz oo kale ka dhigayaan. Waxay ka dhigayaan min baabi itlaaqi aljuz'i wa iraadati alkull. Shay cibaadadii ka mida la sheego ducada ah, waxaana loo jeedaa cibaadadii oo dhan baa loo jeedaa. Laakiin calaa sabiil xaqiiqa marka lagu fasiraayo, ducadu waxay noqonaysaa baryadii bay noqonaysaa. Waayo ereyga ducaa inay dalabka tahay ayay xaqiiqo ku tahay, inay cibaadada tahayna waxay ku noqonaysaa majaaz bay ku noqonaysaa. Hadalkana waxa u asala xaqiiqada ayaa u asala, walaslu fi lkalaami alxaqiiqa. Marka inta xaqiiqo lagu xambaari karo majaaz in loo weecdaa meesha ma taallo. Waxay noqonaysaa xaqiiqada ayaa muqadama, ayadaa lagu xambaarayaa wax ka leexiya xaqiiqadii haddaan la helin. Nabiguna sala allahu alayh wasalam waxau ihi: adducaau huwa alcibaada, ducada ayaa cibaada ah.
Waxaa kaloo xadiis kale lagu soo wariyey adducaa'u mukhu lcibaada, laakiin ahlucilmiga qaarkood waxay sheegeen sanadkiisa in maqaal ku jiro. Mukhulcibaada macnaheedu wuxuu noqonayaa waa dhuuxii cibaadada, waayo cibaadadii waxay koobsanaysaa yacni in laysdullaynaayo, la qiraayo faqriga iyo baahida la qirayo. Baryada Allah la baryayana waxaa ku sugan qiris la qiraayo Ilaahay markaa khaninimadiisa iyo awooddiisa la qirayo, iyo inuu isagu wax walba karo oo wax walba awoodo, inuu khani yahay ka loo baahan yahay isagu cidna aan u baahnayn inuu yahay. Waxay keensanaysaa oo laasimsanaysaa ducadii la baryayey in marka waxa weeye cidda la baryayaa inay ghaybka og tahay oo cidda baryaysa og tahay, inay awoodu leedahay kurbada inay ka faydo. Markaad waxa weeye meyd barido oo aad tidhaahdo sheekh hebelow, sheekh markaa waxa dhintay boqolaal sano ka hor, aad markaa u yeedhato oo aad tidhaahdo Cabdiqaadirow ii gargaar, kurbada iga fayd, dhibaatada iga qaad, meesha uu ku aasan yahay waa kaa fog tahay. Wuxuu ku aasan yahay yacni Baghdaad buu ku aasan yahay. Waxay ku jirtaa markaa waxa kumanaan kilomitir bay ku jirtaa. Afkaad ku hadashaba inuu qofku is yidhaahdo meel kastaad ka dhawaaqdo berri iyo badba waa ku maqlayaa oo waa ku og yahay, afkaad ku hadashana waa ku fahmayaa, yacnii inuu sidaa is yidhaahdo, weliba waana kuu gargaari karaa, waana kuu gurmanayaa, wax ka qarsooni ma jiro, meeshaad uga dhawaaqdaba waa og yahay. Maxay noqonaysaa? Cilmulghaybkii inaad u sugtay noqonaysa. Cilmulghaybkana Ilaahay baa la gaara. Qul laa yaclamu man fi asamaawaati waalardi alghayba ila Allah wa cindahu mafaatixu alghaybi laa yaclamuha ilaa hu. Marka cilmulghaybkii had u sugto aad tidhi marka wuxuu og yahay yacni wax allo waxa adduunyada ka dhacaya iyo meel kastaan uga dhawaaqa ayuu og yahay. Weliba af kastaan kula hadlo, kumanaanka afee adduunyada lagaga hadlo, waa i maqlayaa, waana i fahmayaa, waana i garanayaa waxaan u jeedo, waana ii gurman karaayo dhibaatooyinka waa iga faydi karaa. Ta noocaasi waxay noqonaysaa khasaa'istii Ilaahay la gaarka ahaa in lala wadaajiyay noqonaysaa oo lala siiyey, markaa shirki bay noqonaysaa, ka bixi mayso. Cumuumaadka adiladuna waa sheegaysaa shirki inay tahay arrinkaas. Waladiina tadcuuna min duunihi maa yamlikuuna min qatmiir in tadcuuhum laa yasmacuu ducaa'akum walow samicuu ma stajaabuu lakum wa yowma alqiyaamati yakfuruuna bishirkikum. Binasi alqur'aan Allah wuxuu tasriixinaya inay shirki tahay buu caddaynaya. Waladiina tadcuuna min duunihi maa yamlikuuna min qatmiir, kuwa Ilaahay sokadii baryaysaan xuubka laftimireedka ku wareegsan, xuubka yar ee cad intaa wax la mida ma mulkiyaan oo ma awoodaan. In tadcuuhum laa yasmacuu ducaa'akum, ducada halkaasi waxay ku caddahay in baryadii looga jeedo. Haddaa baridaan ducadiinna ma maqlayaan. Walow samicuu haddayba maqli lahaayeenna ma stajaabuu lakum, idinkamay ajiibeen oo idinkamay aqbaleen. Wa yowma alqiyaamati yakfuruuna bishirkikum, maalinta qiyaamana waxay ka kufrinayaan shirkigiinnay ka kufrinayaan. Aa Rabbi ugu shariig yeesheen ayay maalinta qiyaame idinku dafirayaan oo idinku inkirayaan. Waxaa kaloo laga qaadanaya aayadda kale Allah uu yidhi waman adallu miman yadcuu min duuni illahi man laa yastajiibu lahu ila yowmi alqiyaamati wahum can ducaa'ihim gaafiluun waida xushira annaasu kanuu lahum acdaa'an wa kanuu bicibaadatihim kaafiriin. Yacni yaa ka baadi badan, cid ka baadi badani ma jirte. Miman yadcuu min duuni illahi man laa yastajiibu lah, mid waxa weeye baryaya Ilaahay cidaan ahayn, midaan ajiibayn oo aqbalayn oo duco ka aqbalayn baryaya ilaa maalinta qiyaame laga gaadhaayo, wuxuu ka ajiibayaa aynay jirin, mid baryaya cid ka baadi badani ma jirto. Inan baa wuxuu ii sheegay qiso. Qisadaasi waxay ahayd, wuxuu yidhi aniga oo suufi ah ayaan waxaan soo fadhiistay wadaad naxwo dhigaya. Markaasaa aayaddan buu soo qaatay kitaabkii mithaal ahaan, tusaale ahaan buu kitaabkii u soo qaatay aayaddan, waman adallu miman yadcuu min duuni illahi man laa yastajiibu lahu. Aayaddaasuu soo qaatay. Manta mawsuulada laga yaabaa inuu u tusaalaynayey. Markaasaa wadaadkii markuu fasirayu wuxuu yidhi waman adallu, yaa ka baadi badan, laa axada adal, cid ka baadi badani ma jirto, miman yadcuu mid baryaya min duuni illahi, ilahay kadii baryaya, man laa yastajiibu lahu, midaan ajiibayno aqbalayn, sida Cabdiqaadir oo kale, ilaa yowmi alqiyaama.
Markaasaan ku idhi kitaabka been ha ka sheegin, Cabdiqaadir kuma yaalleen. Wadaad kale oo dhinac fadhiyey ayaa su'aalii weydiiyey buu idhi. Markaasuu yidhi man maxaa loo isticmaalaa, ma caaqil mise khayru caaqil? Markaasaan ku idhi caaqil baa loo isticmaalaa. Markaasuu yidhi Cabdiqaadir ma caaqil baa mise waa khayru caaqil? Markaasaan ku idhi waa caaqil. Markaasuu yidhi ma duunallaahi baa mise waxa weeye, ma duunallaahi baa mise waa Allah? Markaasaan waa duuna Allah. Markaasuu mar hadduu Cabdiqaadir caaqil yahay, mantuna caaqil loo isticmaalo, duunallaahina uu yahay, meelaad Cabdiqaadir uga saartaa ma jirto. Hadalkii baa igu dhegay buuri. Waa markii ugu horraysay arrinkaa ishkaal igaga yimaada buuri. Ninkii waxay noqotay markii dambe inuu markaa ka baxo ashyaadii noocaas ahaa ee khuraafada ahayd, inuu ka toobkeeno ka baxay noqotay. Khulaasadu waxay tahay, waxaa laynoo sheegay dalaal iyo baadi ka ugu weyni inay tahay inuu ruuxu baryo cidaan Allaah ahayn oo aan ajiibaynin inuu baryo, iyaguna markaa cidda baryaysana ay ghaafil ka tahay, oo ama ay tahay cid dhimatay, ama ay tahay cid markii hore nololi gashay laakiin dhimatay, ama ay tahay cid ghaa'ib oo maqan oo aan ka warqabin. Inta mid walba waxay soo gelaysaa wahum can ducaa'ihim ghaafiluun, saasay soo gelaysaa. Qur'aanka iyo sunnada ku heli maysid iyadoo la odhanayo awliye barya iyo sheikh hebel barya. Ilaahay wuxuu ina amrayaa isaga in la baryo. Aayadda ku xigta muxuu Ilaahay yidhi? Waidaa xushira annaasu kaanuu lahum acdaa'an wa kaanuu bicibaadatihim kaafiriin. Marka cibaado la caabuday inay tahay baryada la baryaayey ayaa laynoo sheegay. Ahlucilmiga waxay ku soo naqliyeen ijmaac bay ku soo naqliyeen. Asheekh Taqyaddiin waxau yidhi: man jacala baynahu wa bayna Allahi wasaa'ita yadcuuhum wa yas'aluhum ashafaacata wa yatawakkalu calayhim kafara ijmaacan. Ruuxa markaa Ilaahay iyo isaga inay u dhexeeyaan u ictiqaadiya waasidooyin inay u dhexeeyaan xagga cibaadada, ruuxa markaa u rumeeyo u ictiqaadiya waa sidooyinkaasoo uu iyaga baryayo, shafaacadana weydiisanayo, tala saaranayana, waa gaaloobay xaal laysku waafaqsan yahy u gaaloobay. Hadalkaa Sheekh Taqyaddiin uu yidhi ahlucilmi badan baa soo raray, culamo fara badan baa soo naqliyey, iyagoo markaa arrinkaa aan ictiraadin ee sidaas markaa waxa weeye u sallimay oo u nabadgeliyey. Culammada soo rartay way fara badan yihiin. Kutubta fiqiga xanaabiladana waa lagu soo naqliyey kutub badan, oo fiqiga xanaabilada aad iyo aad baa loogu soo raray. Iqnaaca iyo sharaxiisaba waa ku yaallaa. Weliba waxay ku sii caddeeyeen waa diintii mushrikiintii sanamada caabudayay diintoodii weeye in waasidooyin ay yeeshaan. Innaga ku soo marray suuratu Zumar awalkeeda, waladiina ittakhaduu min duunihi awliyaa'a maa nacbudhum ila liyuqaribuuna ila Allahi zulfaa. Marka aayaddaasuu soo qaadanaya, markaasuu wuxuu odhanayaa waa diintii kuwii sanamada caabudayey, waayo waa siday doonayeen inay waasida yeeshaan, saasuu markaa tilmaamaya. Mardaawi baa insaafka ku soo raray, Ibnu Muflix baa furuucda ku soo raray, kutubo badan baa soo naqliyey. Xataa culama aan xanaabilo ahayn baa ka sii naqliyey, oo uu ka mid yahay Ibnu Xajar Alhaytami, faqiihii shaaficiga ahaa, oo kitaabkiisa la yidhahdo Aliclaamu biqawaatici Alislaam. Hadalka iyo hadallo kaleba wuxuu ka soo rarayaa Ibnu Muflix buu ka soo rarayaa, mana tacaqubayo, ma radinayo. Weliba waxaa caadadiisu ahayd siduu tilmaamay in waxyaalaha uu soo naqlinayo haddii madhabka ay khilaafsan tahay inuu markaa radinayo oo tacaqubayo oo ka daba tegayo oo caddaynayo sida markaa waxa weeye sawaabka ah isaga cindigiisa. Marka tan wax tacaquba kuma samayn, saasaanu u soo naqliyey, risaaladiisana waa ku soo naqliyey. Waa Ibnu Xajar Alhaytami. Dadka qaar waxay moodaan masalada ku saabsan baryada markaa la baryaayo dadka dhintay in la yidhaahdo waa shirki, ciddii ugu horraysee la timi inay tahay Ibnu Taymiya inay tahay. Laakiin warka noocaasi waxba kama jiraan. Quruuntii hore wax la isticmaali jiray ma ahayn, oo culammadii marka waxa weeye hore, haddii wakhtigii saxaabada tahay iyo hadday wakhtigii taabiciinta tahay iyo hadday wakhtigii atbaacu taabiciinta tahay iyo hadday qarniyadii kusii xigay tahay, ma jiri jirin marka waxa weeye dad markaa muslimiin ah oo yidhaahda waxaanu baryaynaa amwaad dhimatay baanu baryaynaa oo gargaar weydiisanaynaa, oo meel kastaanu joogno uga habar wacanaynaa, oo meel kastaanu joogno ugu yeedhanaynaa, oo aanu marka waxa weeye gargaar weydiisanaynaa ka baryaynaa, meel kastaanu joognaanu ku baryaynaa, cid tidhaahdaa ma jiri jirin.
Beryo dambay soo darriday, wakhtigii muta'akhiriintay timi. Wakhtigaasna waxa weeye waxay ahayd weliba beryihii hore o dhan wax naadiray ahayd oo markaa dhifa. Saas aawadeed baa culammadii hore aanad arkaynin iyagoo markaa waxa ka hadlaya salban wa iijaaban, yacni marka iyagoo mas'alada sideeda uga hadlaya aanad arkayn. Qarnigii shanaad markay ahayd, Abulwafaa Ibnu Caqiil sheikha la yidhaahdo ayaa ka hadlay, iyadoo weliba wakhtigiisaas aynay badnayn ayuu ka hadlay Abulwafaa Ibnu Caqiil. Abulwafaa Ibnu Caqiil waxay wakhti wada noolaayeen oo mutacaasirayn ay ahaayeen Ghazaali. Wuxuu dhintay 513-kii hijriga, Ghazaalina wuxuu dhintay 505-tii ayuu dhintay. Hadalka uu kaga hadlayna kitaabkiisa Funuun la yidhahduu ku sheegay, waxaana ka soo naqliyey oo ka soo raray Ibnuljawzi, Abulfaraj Ibnuljawzi shiikha la yidhaahdo, isaguna culammadii qarnigii lixaad ka mid a oo 597-kii hijriga dhintay. Wuxuu ku soo rarayaa kitaabkiisa Talbiisu Ibliis oo odhanaya Abulwafaa Ibnu Caqiil ayaa wuxuu yidhi, Ibnuqayim Aljawsiya ha u qaadan, waa Ibnuljawzi weeyi. Wuu ka horreeyaa marka waxaa Ibnu Taymiya. Ibnu Taymiya wuxuu dhashay 661-kii buu dhashay. Abulfaraj Ibnuljawsina wuxuu dhintay 597-kii buu dhintay. 600 inay dhammaystiranto maba soo gaadhinba. Wuxuu odhanayaa Ibnujawsi isagoo ka soo naqlinaya Abulwafaa Ibnu Caqiil, dadka juhaashiiyo wax magaratadu markay ku adkaatay takaaliiftii shareecadu ay ku adkaatay, waxay ka weecdeen takaaliiftii shareecaday ka weecdeen. Markaasuu wuxuu odhanaya Abulwafaa Ibnu Caqiil, waxayna u weecdeen inay awdaaca iyagu dhigteen iyo waxyaale ay dejisteen inay weynaynayaan. Markaasay u fududaatay markay cid ka wadageli waayeen. Wa hum cindii kufaarun bi hadihi alawdaac, waxyaalaha ay dhigteene dejisteen ay samaynayaan bay ku gaaloobeen aniga agtayda buu odhanaya Abulwafaa Ibnu Caqiil baa odhanaya. Ashyaada uu sheegay inay ku gaaloobeen uu sheegayo waxaa ka mid ah wa khitaabi almawta bilxawaa'iji wa katbi ariqaaci fiiha yaa mawlaaya afcal bii kada wa kada. Dadka dhintay inay kula hadlayaan danaha ay odhanayaan marka waxay dantan ii qabo, waxaan ii samee, kurbadan iga fayd, iyo inay marka waxay qorayaan yaa mawlaaya ifcal bii kada wa kada, sayidkaygiiyo waxan iyo waxan ii samee. Ilaa uu ka yidhi ciddallaate iyo Cuso caabuday dayasho ay ku dayanayaan bay sidaa markaa u yeeleen buu odhanaya. Abulwafaa Ibnu Caqiil waynaga sheegnay inuu dhintay 513-kii hijriga. Ibnu Taymiya wakhti badan buu ka horreeyaa. Culammadii ka dambaysay cid marka waxaa weeye radiday maynaan arag. Abulfaraj Ibnujawsi waa soo naqlinaya, culamo badan kalena waa soo naqlinayaan, haddana marka waxa ma tacaqubayaan oo ma radinayaan. Yacni arrinka noocaasa waa sallimayaan, waa nabadgelinayaan. Culamo badan oo kalena waa sheegeen mawduucyada noocaasa, masaa'isha ahlucilmi kale oo badanna waa sheegeen oo madaahibta kala duwan ah. Saas aawadeed nusuusta iyo adilada iyo ijmaaca mid walba waxaa laga qaadanayaa in ashyaada noocaasi ay tahay shay muxaram aan bannaanayn oo shirki ah. Shirkiguna waa acdamu almuxaramaat. Dadka qaar baa marka la yidhahdo shaygaasi waa xaaraan waxay u qaadanayaan inuu shirki ahayn. Hada ghalat. In la yahay shaygu waa xaaraan diidi mayso inuu shirki yahay, waayo shirkiga laftiisa xaaraana. Qul tacaalow atlu maa xarama rabbukum calaykum anlaa tushrikuu bihi shay'a. Marka shirkigu waa muxaram, waana acdamu muxaram, waa xaaraankii ugu weynaa. Shay la xaaraantinimee shayga ugu weyni waa shirkiga. Saas aawadeed yacni ducaau ghayr illaah, amwaadda dhimatay baryo la baryayo, ama cid makhluuqa in la baryo la weydiisto waxaan makhluuqba awoodi karin ee Ilaahay la gaar yahay, waxa weeye waa arrin shirki ah oo markaa gaalnimo ah weeye. Allah wuxuu idhi wa qaala rabbukum, Rabbigiin wuxuu idhi udcuunii, aniga i barya. Hebel barya lama odhan, awliye barya lama odhan, cid kale barya lama odhan, udcuunii. Allah baa wuxuu idhi aniga i barya, astajib lakum, waa idinka aqbalaya hadda ay baridaan. Ina aladiina kuwii yastakbiruuna ka kibraayo iska waaweynanayay can cibaadatii, cibaadadayda ka kibraayey, sayadkhuluuna waxay geli doonaan jahannama, jahannamay geli doonaan. Waxay jahannamo gelayaan daakhiriina, xaalay dullaysan yihiin bay jahannamo geli doonaan. Allahu aladii jacala lakum alleyla litaskunuu fiih. Allahu Ilaahay aladii kii weeye jacala lakum idin yeelay, ay kaa'inan lakum mid idinka idiin sugan ka yeelay alleyla habeenkii. Ama la yidhahdo jacala waa bimacnaa khalaqa. Jacala waa abuuray lakum idinka aawadin u abuuray alleyla habeenka u abuuray, litaskunuu fiihi inaa xasishaan gudihiisa ayuu abuuray.
Inaad ku xasishaan gudihiisa daraaddeed buu u abuuray habeenka. Wannahaara maalintana waa abuuray mubsiran, xaaluu wax arkayo. Waxaa loo jeedaa gudihiisa wax lagu arkayo, ay mubsaran fiih, xaal gudihiisa wax lagu arkayo. Haddaad jacalo u fasirto bimacnaa khalaqa, hal mafcuul bay qaadanaysa. Marka mubsiran waa in la xaaleeyaa. Haddaad jacala u fasirto bimacnaa sayarana, laba mafcuul bay qaadanaysa. Mafcuulkii koowaad wuxuu noqonayaa alleyla, mafcuulkii labaadna wuxuu noqonayaa mid muqadara ayuu noqonayaayo, mudliman baa la qadaraya, mid madow ayuu ka yeelay. Litaskunuu fiih. Wannahaara mubsiran, annahaar mafcuulkii koowaad buu noqonayaa, mubsiranna mafcuulkii labaad buu noqonayaa. Marka jacala loo fasiro bimacnaa sayaro loo fasiro. Mudliman hadda markaa lama sheegin, laakiin waxaa laga qaadanayaa maadaama loo sheegay maalintii mubsiran, muqaabilkeeda in habeenkii ay laga xadfaa laga qaadanaya. Waynu sii caddayn doonnaa insha Allah. Allah wuxuu idhi: ina Allaha Ilaahay laduu fadlin waa mid gallad u saaxiiba cala annaasi, dadka korkooda uu ku galladaysanaayo oo u nicmaynaayo. Walaakina akthara annaasi, ha yeeshee dadka badankoodu, laa yashkuruuna, ma shukri naqayaan. Daalikum kiinaas sidaas yeelay ee ashyaadaas sameeyee abuuray, Allaahu Allah weeye, rabbukum Rabbigiin weeye, waa khabar labaad. Khaaliqu kulli shayin, shay kastaba ka abuuraya weeye, waa khabar saddexaad. Laa ilaaha ilaa huu, mid la caabudaa xaq ma aha isaga mooyaane weeye, waa khabar marka afraad. Waxaa kaloo bannaan laa ilaaha illaa huwa in laga dhigo isti'naaf, jumlo cusub. Laa ilaaha illaa huwa, mid la caabudaa xaq ma aha Allah mooyaane, ama mid xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa isaga mooyaane, Allah mooyaane. Fa annaa tu'fakuun, xaggee laydin leexinayaa oo xaqa laydinka qallibayaa oo laydinka gediyayaa? Tawxiidkii oo sidaa u cad sidee laydinka leexinayaa? Kadalika yu'faku aladiina kaanuu biaayaati illaahi yajxaduun, ay ifkan kadalik, leexintaas la mida idinka laydinka leexiyey tawxiidkii haddaa mushrikiinta tihiin. Yu'faku waxaa la leexinayaa oo la gediyayaa aladiina kuwii kaanuu ahaaday biaayaati illaahi yajxaduun, aayaadka Ilaahay qaar dafiro ahaaday. Allahu Ilaahay aladii kii weeye jacala lakum idinka aawadiin u yeelay alarda arlada qaraaran, ay daata qaraarin, mid sugnaansho u saaxiiba ka yeelay. Waasamaa'a samadana ka yeelay cirka binaa'an, ay daata binaa'in, mid dhismo u saaxiiba ka yeelay, ama binaa'an ay mabniyatan, mid dhisan ka yeelay. Wa sawarakum idin suureeyo, suurad iyo muuqaal idin yeelay, oo fa axsana qurux badnaysiiyo wanaajiyey suwarakum muuqaaladiinna iyo suuradihiinna. Wa rasaqakum idin arsaaqay min altayibaati, waxyaalo wanaagyaalka ka midana idinku arsaaqay. Daalikum kiina sidaas sameeyey, alfaacilu lihadihi alashyaa, Allahu Allah weeye, rabbukum Rabbigiin weeye. Fatabaaraka Allaahu, Ilaahay baa barakadiisi iyo khayrkiisu fara batay, rabbulcaalamiina, Allahaasoo rabbulcaalamiina khalaa'iqdoo dhan u rabbi ahaaday. Huwa alxayu, Ilaahay waa ka nool nolosha dhabta ah ee dhammayska tiran ee kaamilka ah ee aan marnaba dhimanay, weligiina noolaa, weligiina noolaanaya. Laa ilaaha ilaa huu, ay laa macbuuda bixaqin fi lwujuudi ilaa huu, mid xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa isaga mooyaane, ama mid xaq lagu caabudaa jiritaanka kuma sugnaa ilaa huwa Allah mooyaane, ama laa ilaaha ilaa huwa, ay macbuuda xaqun ilaa huwa, mid la caabudaa xaq ma aha ilaa huwa Allah mooyaane. Fadcuuhu Allah barya, ama fadcuuhu Ilaahay caabuda, mukhlisiina xaalaa saafi yeelaysaan oo badhax tiraysaan lahu Ilaahay addiina cibaadada u badhax tiraysaan oo u saafi yeelaysaan, cibaadada u badhax tiraysaan oo u saafi yeelaysaan. Alxamdu mahad lilaahi Ilaahay bay u sugnaatay, ama jinsiga mahad oo dhan lilaahi Ilaahay baa la gaar oo la khaas ah, rabbilcaalamiina Allahaasoo rabbilcaalamiina khalaa'iqdoo dhan u rabbi ahaaday. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa sida uu Ilaahay makhluuqaadka u abuuray iyo xikamka uga jeeday wax ka mida ayuu inoo tilmaamaya. Wuxuu inoo caddaynayaa Ilaahay tawxiidka iyo daliiladiisu inoo caddaynaya. Allah isagaa waaxid ah, isagaa wax walba abuuray. Allah waa rabbulcaalamiin, khalaa'iqdoo dhan isagaa u rabbi ah, isagaa khaaliq ah, waxa ka soo hadhoo dhanna waa makhluuq. Waa rabbulcaalamiin, waa alxayu aladii laa yamuut, waa ka keliya xaq lagu caabudo. Cid kale haddii la caabudo waxa lagu caabuday baatil, cibaadaduna waa xaq isaga u gaar ah.
Lalama wadaago. Cid cibaadada Ilaahay la wadaagtaa oo la mutaysatay ma jirto. Ilaahay waa ka ashyaada isagu abuuray, habeenkuu abuuray oo maalintuu abuuray, xikan baanu uga jeeday. Habeenkii madow buu ka yeelay si loogu xasilo oo loo seexdo ayaa markaa loogu talagalay, ayuu Allah ugu talagalay. Maalintiina wuxuu ka yeelay mid iftiina oo nuur ah, si waxa weeye dadka ay markaa macaashkooda iyo danahooda iyo waxay ku noolaanayaan iyo kasabkooda ay ugu dhaqdhaqaaqaan oo ugu socdaan. Marka waxa weye xikma rabbaaniya. Ilaahay waa ka galladda iyo nicmadda u saaxiibka oo dadka u nicmaynaya. Nicamkiisii baa ku socda ilbiriqsi kastaba. Ya ina Allaha laduu fadlin cala annaas. Arsaaqdii laguma xidhinaya nicamkii adduunyo, iimaanka laguma xidhin. Waayo haddii iimaanka lagu xidhi lahaa, dee waxay noqon lahayd dadku dhammaantood inay wada rumeeyaan baa ka dhalan lahayd. Laakiin maadaama daartan imtixaan tahay oo daartii abaalmarinta aynay ahayn, waxaa laga yeelay in nicamkii adduunyo aan iimaanka lagu xidhin, oo ciduu Ilaahay jecel yahay iyo cid aanu jeclayn, cid walba nicmo adduunyo inuu nicmeeyo, arsaaqdii inuu fidiyo, caafimaadkii inuu siiyo, ubadkii inuu siiyo, xoolo inuu siiyo, barwaaqo inuu siiyo iyo wax la mid a. Wakhtiyada qaarkood in lagu yaro qabtaa dhibaato waa jirtaa, laakiin dee nicamkaa badan. Ina Allaha laduu fadlin cala annaasi walaakina akthara annaasi laa yashkuruun. Dadka badankoodu Ilaahay uma shukrinayaan oo uma shukri naqayaan. Nicmo kastana waxaa ka waajibaya shukrinaq. Nicmadaasi noocay doonta ha noqoto, kullu nicma waxay waajibsanaysaa shukrinaq. Waa in Ilaahay looga shukri naqaa. Haddii nicmadii laga shukri naqana, Ilaahay waa kordhinayaa nicmada. Culamada qaarkood waxay dhahaan shukrinaqii waxaa soo gelayaa in nicmadii macsi aan loo adeegsan ee taaca markaa waxaa loo adeegsado, taaca lala yimaado, ateecitaan Ilahay la ateecayo. Haddii nicmooyinkii loo adeegsado macaasi loo adeegsado, waxay noqonaysaa waxa weye kufraan, nicmadii laga abaalka daray noqonaysa. Shukrigina waa maxay? Waa in nicmadii taacaadka loo adeegsado oo taacaad lala yimaado. Nebigu muxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam: "Afalaa akunu cabdan shakuura?" Sunnayaasha uu la imanayo ayuu nebigu sheegay shukrinaq inay tahay. Ya shukrigana wuxuu ka dhacaa qalbiga iyo afka iyo jawaarixda, mid walba waa ka dhacaa. Qalbiga waa laga shukri naqaa, afka waa laga shukri naqaa. Nicmadii Ilaahay laga warramaa waa nooc shukri naq ah. Wa ama binicmati rabbika faxaddis. Nicmada Rabbigaa ka warran. Altaxadusu binicmati illahi shukrun wa kitmaanuha kufrun. Xadiis waxaa lagu soo wariyey Sheekh Albaani uu quweynayo, nicamka Ilaahay in laga warramaa oo la sheeg sheegaa waa shukrinaq, oo cala sabiil ictiraaf loo sheegaa, la cala sabiil fakhr. Maaha in lagu faanfaano ee qiris nicmada Ilaahay la qirayo loo sheego waa shukrinaq. Wa kitmaanuha kufrun. Nicmada Ilaahay in la qariyo ah waa abaalkadar nicmadii laga abaalka daray. Marka Allah inuu yahay Rabbiga xaqa ah iyo Ilaaha xaqa ah iyo Allah noo sheegaya. Dalikum Allahu rabbukum khaaliqu kulli shay. Siduu shay walba isagu u abuuray, shay walba isagu u mulkinaayo, shay walba isagu ugu tasarrufaayo, ayaa in keligii la caabudaa ashyadaa siduu la gaar yahay, ashyadaa siduu la gaar yahay oo keli uu ku yahay xagga abuurista iyo mulkiga iyo tasarrufka, ya ayaa cibaadadana in loo keliyeeyo keligii la caabudo uu xaq u leeyahay. Saas aawadeed baa markuu Allah soo sheegay rabbukum iyo khaaliqu kulli shay, maxaa la raaciyey? Laa ilaaha ilaa hu. Mid xaq lagu caabudaa ma jiro Allah mooyaane, ama mid la caabudo xaq ma aha Allah mooyaane. Cid kastoo kale haddii la caabudo, cidduu doonaba ha noqdee, waxay noqonaysaa in baatil lagu caabuday. Cibaadadu waa xaq Ilaahay la gaaryaho. Nebi mursala iyo malak xagga Ilaahay loo dhoweeyo muqaraba midnaba in lala wadaajiyo Ilaahay raalli kama noqon. Ee cibaadadii waa xaqu la gaar yaho, isaga in loo gaar yeeluu rabaa. Iska daa cid kale in lala wadaajiye, nebi mursaloo la soo diray iyo malak muqaraba iyo cid kale toonna in lala wadaajiyo Rabbi raalli kama aha. Keligii waa in la caabudaa. Laa ilaaha ilaa hu. Ilaahna macnihiisu waa maxay? Ilah macnihiisu waa ma'luuh, waa macbuud, waa mid la caabudo. Alaha waa bimacnaa cabada. Marka ilaah waa ficaal oo loo jeedo ma'luuh loo jeedo, bimacnaa aalih looma jeedo, macno faacil looma jeedo, waxaa loo jeedaa macnaa ma'luuh baa loo jeedaa. Waa sida libaas malbuus, libaas Macnuhu wuxuu dhacayaa macno mafcuul. Ya waa libaas malbuus, firaash mafruush, wasni ahaan waa saas, binaa mabniy. Ilaahna waa ma'luuh, waa mid la ilaahsado, waa mid la caabudo. Ma'luuh waa bimacnaa macbuud, alahana waa bimacnaa cabada. Laa ilaaha ilaa hu, mid la caabudo xaq ma aha Allah mooyaane. Taqdiirka xaqna waa loo baahanyey. Dalika biana Allaha huwa alxaq wa ana maa yadcuuna min duunihi albaatil. Yacni Allah baa xaq ah, cidda Allah ka soo hadhay ay caabudayaanna waa baatil weeyi. Dalika biana Allaha huwa alxaqu wa ana maa yadcuuna min duunihi albaatil. Allah baa isagu xaq ah, cidda Allah ka soo hadhay ee la caabudaya waxay noqonaysaa baatil. Cid Allah ka soo hadhay in la caabudaa waa baatil ayan kaan. Ashyaada Ilaahay sokadii ay caabudayaan iyagu in la caabudaa baatil weeye. Marka taqdiirka xaq waa loo baahan yahay culammadu. Ilahay wuxuu inoo sheegayaa dalaa'ishii tawxiidka oo cad in kuwa gaaladaa laga leexinaayo oo ay dafirayaan aayaadka Ilaahay. Hadday tahay aayaadka Ilaahay ee makhluuqa ah, waayo makhluuqaadku waa calaamaad Ilaahay lagu aqoonsanayo, iyo hadday yihiin aayaadka munazalkee la soo dejiyey ee hadalkiisa. Kadalika yu'faku aladiina kaanuu biaayaati illahi yajxaduun. Allah wuxuu inoo sheegayaa arlada inuu ka yeelay mid sugnaansho u saaxiiba. Waa firaash goglan oo sugan oo aan ruxmayn oo korkeeda lagu noolaanayo. Samadana wuxuu ka yeelay mid dhisanoo adag. Idinkana suurooyin iyo muuqaalluu idin yeelo, sawirradiinna iyo muuqaaladiinna ayuu wanaajiyey. Wa sawwarakum fa axsana suwarakum. U fiirso bal eeg ashyaada makhluuqaadkaee arladan ku nool. Waxaad arkaysaa aadamiga wax la quruxi inaanu ku jirin. Cidda ugu suuradda wanaagsan ee ugu muuqaalka wanaagsan inay tahay aadamiga. Shay kastoo la yidhahdo waa qurux badan yahay, yacnii aadamigaa ka qurux badan. Hadduu yahay ugaadhaha markaa noocyada markaa quruxda badan ee aadka loo ammaano, hadday tahay taawuuska, hadday tahay shimbiraha markaa kuwa quruxda badan ama taawuuska ama ashyaa kaloo la mida, dhammaan markaad u eegto aadamiga waxaad arkaysaa aadamigu inuu ka qurux badan yahay. Laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim. Jooggii ugu fiicnaa iyo muuqaalkii ugu wanaagsanaa iyo wejigii ugu quruxda badnaa ayuu Ilaahay aadamiga u yeelay. Marka cidda arladan ku sugan wax la quruxi kuma jiraan. Wa sawwarakum fa axsana suwarakum. Qisaa beri dhacday. Qisadaasi waxay ahayd wakhtiyadii hore ayaa waxa dhacday, ninbaa wuxuu yidhi oo haweenaydiisii uu ku yidhi: in lam takunii axsana min alqamari fa anti taaliqun. Haddaanad markaa dayaxa wanaag badan oo ka qurux badnaan waad iga furantay. Hadalkii markuu yidhi dabadeed ayuu boqorkii markaa joogay u tegey. Markaasuu qisada noocaasa ay ila kulantay, bal hadda culammada ii weydiiyey. Boqorkii baa culammadii u yeedhay. Culammadii markuu u yeedhay ayuu wuxuu yidhi ka warrama arrinkaa. Culammadii waxay yidhaahdeen dee way furantay gabadhaas. Caalim ka mida ah culammadiiba aamusay. Intii kalea waxay yidhaahdeen way furantay gabadhaas. Caalimkii kale ku yidhi maxaad u hadli weydey? Markaasuu ya amiira almu'miniin, aniga waxay ila muuqataa inay furnayn. Waayo Allah wuxuu yidhi laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim. Aadamiga waxaan u abuurnay joog iyo muuqaalkii ugu fiicnaa baan u abuurnay. Wa axsanu qaama. Maadaamay caynkaa tahay axsani taqwiim maadaama la yidhi oo tafdiil lagu sheegay oo min axsan aan la odhan, waxaa laga qaadanayaa inuu aadamigu ka qurux badan yahay markaa dayaxa. Fatwadii caalimkaasaa la qaatay. Kadib ninkii waxaa lagu yidhi gabadhii kaama furnee, haweenaydaadii waa zawjadaadii, kaamana furnaa. Marka Ilaahay aadamiga waa qurxiyey, wuxuu ka yeelay mid qurux badan. Wa sawwarakum fa axsana suwarakum. Marka leeyahay hebel baa fool xun ama wax la mida, yacni iyaga nisbadooda marka laysu eegay si kale qurux qurux badan yihiine, laakiin kulli ahaan dhammaantood waa wada qurux badan yihiin. Laakiin marka leeyahay kan baa damiim ah oo fool xun, mid ka sii qurux badan baa loo eegay. Marka kaa nisbadiisa marka loo eego ayuu noqonayaa mid markaa dee foolxuma marka ay u sugnaanayso, laakiin sidiisa waa u qurux badan yahay isaguna. Bal aadamiga ka ugu foosha xun waxaad u eegtaa noolayaasha arladan ku nool ee lagu abuuray, bal mid ka mida u eeg.
Bal xoolaha u eeg oo ugaadha u eeg oo bahalaha u eeg oo shimbiraha u eeg. Waxaad arkaysaa inuu markaa kaa la leeyahy waa fool xun yahay, inuu ka qurux badan yahay noolayaasha kale arladan lagu abuuray. Ilaahay wuxuu idinku arsaaqay wanaagyaalka wax ka mid idinku arsaaqay. Ka sidaa idin yeelayaa waa Allah oo rabbigiinnii ah, oo rabbi idin ah. Marka Ilaahay baa barakadiisa iyo khayraadkiisu fara bateen. Marka aayaadkani waxay caddaynayaan dalaa'ishii tawxiidkay caddaynayaan. Waxaa laynagu celcelinayaa tawxiidkii baa laynagu celcelinaya. Mar waxaa lagu keenayaa si amar ah, udcuunii astajib lakum. Mar waxaa lagu keenayaa si khabar ah, dalikum allahu rabbukum khaaliqu kulli shayin laa ilaaha ilaa hu. Mar waxaa la sheegayaa adiladiisii iyo waxyaalihii caddaynayey ayaa la sheegaya. Allahu aladii jacala lakum alleyla litaskunuu fiihi wannahaara mubsira ina allaha laduu fadlin cala annaasi walaakina akthara annaasi laa yashkuruun. Mar kale Ilaahay wuxuu yidhi: Allahu aladii jacala lakum alarda qaraaran waasama'a binaa'an wasawarakum faaxsana suwarakum warazaqakum min altayibaat. Mar waxaa laynoo sheegayaa yacni marka Allah keligii inuu yahay ka rabbiga ah oo uu yahay ilaahay xaqa ahaa. Oo Allah muxuu la macno yahay? Alilaahu alxaq. Ilaah baa waxaa la geliyey al baa la geliyey lagu macrifaynayo. Markaasaa waxay noqotay marka alilaah, markaase hamsadii la tuuray. Dariiq kale culamada qaarkood maraanna waa jiraan, oo waa in la yidhahdo xarakadii hamsada ayaa loo naqliyay xarafka saxiixa ka horreeya. Markaasaa waxa weeye hoos dhigantay, markaase hamsadii dhacday, markay hamsadii dhacdaa dabeedna la reebay laamkii. Calaa kulli xaal, dariiqo kastaba ha haatee, asalkeedu waxay ahayd alilaahu bay ahayd. Marka Allahu waxay la macno tahay asalkeedii maadaama alilaahu uu ahaa almacbuudu alxaq ayay la macno tahay. Waa kan la caabuday xaqa ah. Allahna waa acrafu almacaarif. Mar waxaa lagu sheegayaa tawxiidkii khabarkii iyo amarkii labadaba in laysku larayo. Huwa alxayu laa ilaaha ilaa huwa fadcuuhu mukhlisiina lahu ddiin. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Mar kale waxaa la reebayaa shirkigii, qul innii nuhiitu an acbuda aladiina tadcuuna min duuni illah. Marka aayaadkan aad bay ugu badan tahay tawxiidka in laga warramayo. Waxaan kaloo tilmaamayaa aayadda aynu soo marray ee 61aad, Allahu aladii jacala lakum alleyla litaskunuu fiihi wannahaara mubsira. Culammadu waxay yidhahaan waxaa ku sugan wax la yidhaahdo fii cilmi albalaaga alixtibaak la yidhaahdo. Ixtibaak waa maxay? Labadii shay ee mutaqaabilkaa ee iska hor jeeday ayaa midkood wax lagu sheegayaa, ka u muqaabilkaana waa laga xadfayaa, kaa u muqaabilkaana wax kalaa lagu sheegayaa, kan horena markaa waxa weeye tii u muqaabilkaahayd baa laga xadfaya oo laga jaraya, laga goynaya. Marka jacala lakum alleyla litaskunuu fiih, waxa habeenka looga yeelay mid madow, cillada iyo sababtaa la raaciyey, litaskunuu fiihi si aa ugu xasishaan. Habeenka waxaa looga yeelay mid madow, cilladaa laynoo sheegay ta hore oo waxaa la yidhi litaskunuu fiih, laakiin maalinta waxaa looga yeelay mid cad, cilladii laynooma sheegin, oo litatasarafuu si aa u tasaruftaan oo macaayishtiinna iyo waxaa ku noolaanaysaan iyo kasabkiinna aa ugu dhaqdhaqaaqdaan ayaa cilladii u tahay. Marka waxaa laakiin daalli u ah ta hore la sheegay. Ta dambe waxaa la sheegay mubsiran, maalinta oo maalinta waxaa la sheegay mubsiran in laga yeelay, habeenkii mudliman baa laga xadfay. Marka waxaa la yidhahdaa noocaas oo kale ixtibaak baa la yidhahdaa. Allah wuxuu yidhi: Allahu Ilaahay aladii kii weeye jacala lakum idinka idin yeelay aawadiin alleyla habeenka idinka yeelay, ay mudliman mid madow idinka yeelay. Wuxuu mid madow habeenka idinka yeelay litaskunuu fiihi si aa ugu xasishaan gudihiis. Oo marka madow ay meeshu tahay hurdadu waa soo degdegaysaa, daad markaa waa la nasanaya, waa la raaxaysanayaa. Inay markaa dadkii seexdaanna daartan adduunye gudaheeda waxay u tahay markaa raaxay u tahay iyo nicmo. Daalkii iyo tacabkii baa ka tegaya, qardadii baa ka ba'aysa, caajiskii baa ka tegaya, firinfircooni bay helayaan. Wannahaara maalintana wuxuu ka yeelay mubsiran mid iftiimaysa. Waa isnaad majaaziya ku sugan. Maalinta gudaheeda waxbaa la arkayaa baa loo jeedaa. Marka ka'annahu maalintu inay wax arkayso, waxaana loo jeedaa mubsaran fiihi mid gudihiisa wax la arkayo mudii'an iftiimaya. Marka iftiinkii maadaama isaga wax lagu arkayo Baa waxaa laga soo qaaday ka'annahu maalintu inay wax arkayso. Cidda araggu ka dhacayaana waa cidda maalinta gudaheeda ku sugan weeye ee maalinta lafteeda ma aha, laakiin nuurkii wax lagu arkayey. Cidda wax arkaysaana maalinta gudaheeda cidda ku sugan weeye ee maalinta lafteeda ma aha, laakiin iftiinkii wax lagu arkayey baa maalinta ku sugan. Marka wuxuu uga yeelay maalinta mid iftiin ah oo gudihiisa wax lagu arkayo, litatasarafuu ilaa macaayishikum, si aa markaa waxay ugu tasaruftaan oo ugu dhaqdhaqaaqdaan macaayishtiinna iyo waxa ku noolaanaysaan iyo umuurihiinna. Ina Allaha Ilaahay laduu fadlin, waa mid gallad u saaxiiba, cala annaasi dadka korkooda uu ku galladaysanayo, walaakina akthara annaasi ha yeeshee dadka badankoodu laa yashkuruuna ma shukri naqayaan oo nicmada Ilaahay waa ka abaalka darayaan. Daalikum Allah, daalikum kiinaas sidaas sameeye ee sidaa yeelay ee ashyaadaa abuuray, Allahu Allah weeye, rabbukum Rabbigiin weeye, khaaliqu kulli shayin shay walba ka abuur weeye. Yacni shay kastoo makhluuqa ama sha'nigiisu yahay in la abuuro Allah ka abuuray weeye. Laa ilaaha ilaa huu, ay laa macbuuda xaqun ilaa huu, mid la caabuda xaq ma aha isaga mooyaane. Allahoo qura in la caabudo ayaa xaq ah, cid Allah ka soo hadhay in la caabudo ama lala caabudo xaq ma ahe, waa baatil. Fa annaa tu'fakuun, xaggee laydin leexinayaa oo xaqa laydinka weecinayaa? Kadalika ay ifkan kadalik, leexintaas la mida sidaa xaqa idinka laydinka leexiyey haddaa mushrikiinta tihiin ama gaalada tihiin. Yu'faku waxaa la leexinayaa oo la gediyayaa aladiina kuwii kaanuu ahaaday biaayaati illaahi yajxaduun, aayadaha Ilaahay qaar dafira ahaaday. Biaayaati waxay ku tacalluqdaa yajxaduun ay ku tacalluqdaa. Jaxada sideeda mutacaddi bay u taho, mafcuulka toos bay u qaadataa oo jaxadahu baa la yidhahdaa. Kafarana ba' bay ku gudubtaa. Mar baa waxa dhacdaa kafaro oo ba' ku gudbi jirtay in ba'dii laga daayo toos loo gaadhsiiyo isimkay nasbisanayso. Alaa ina caadan kafaruu rabbahum. Marka birabbihim lama odhan, rabbahum baa la yidhi. Culammadu waxay yidhahdeen kafarada waxaa la tadmiiniyey macnihii jaxada. Marka jaxada ba' lagu gudbinayana jaxada waxa la tadmiiniyey macnihii kafara. Marka aayaadka Ilahay bay dafirayaan oo ka gaaloobayaan. Allahu Ilaahay alladii kii weeye jacala lakum idinka aawadin u yeelay alarda arlada qaraaran, ay daata qaraarin, mid sugnaansho u saaxiiba ka yeelay. Waasamaa'a samadana ka yeelay cirka binaa'an, ay daata binaa'in, mid dhisma u saaxiiba ka yeelay. Samadii waa dhisan tahay, waa mabniya. Wa banaynaa fawqakum sabcan shidaada, korkiinna waxaanu dhisnay toddoba ad adag oo toddoba samo ad adag baanu dhisnay. Ya dhismo adag weeyi. Wa sawarakum, Ilaahay suuro iyo muuqaal buu idin yeelay. Fa axsana wanaajiyey suwarakum, suuradihiinna iyo muuqaaladiinnu Ilaahay wanaajiyo qurux badnaysiiyey. Wa rasaqakum, waa idin arsaaqay, min altayibaati, wanaagyaalka wax ka miduu Ilaahay idinku arsaaqay. Daalikum kiina sidaas sameeyey ee yeelay Allahu Allah weeye, rabbukum Rabbigiin weeye. Fatabaaraka Allahu, Ilaahay baa barakadiisa iyo khayrkiisu farabatay. Culamada qaarkood waxay ku fasiraan fatabaaraka in looga jeedo fatacaadama, Ilaahay waa weynaaday, ama fatabaaraka ay fatacaala, Ilaahay waa korreeyey, lakin waa tafsiir bilaazim. Laakiin tabaaraka maxay asaalatan tahay? Waa tafaacala min albaraka, tafaacala oo baraka laga keenay weeye. Marka khayraadkiisa iyo barakadiisa farabadataa laga tilmaamaya. Rabbulcaalamiina, Allahaasoo rabbulcaalamiina khalaa'iqdoo dhan u Rabbiga ah. Caalam waxaa la yidhahdaa kullu maa siwa Allah fahuwa caalam, yani makhluuqaadkao dhami caalam weeyi. Marka alcaalamiin makhluuqaadkaa loo jeeday. Maxaa caalamiin loogu magacaabay? Liannahu calamun calaa khaaliqi, makhluuqu wuxuu amaaradu yahay oo ku tusinaya khaaliqii abuuray. Wa fii kulli shayin lahu aayatun tadullu cala annahu waaxidu, shay walba waxaa ku sugan aayad ku tusinaysa Ilaahay inuu keli yahay. Huwa alxayu, Ilaahay waa ka nool nolosha dhammayska tiran ee xaqiiqiga ah, weligii noolaa weligiina noolaanaya, nolol kaamilu nool iyo xaqiiqi ah. Noloshaasi nolosha makhluuqaadka lama mid aha. Nolosha Allah nool yahay nolosha makhluuqaadka lama mid aha. Marka lafdigu inuu iswaafaqaa inaanay ka dhalanayn tashbiihii la diidayaa laga qaadanaya. Yukhriju alxaya min almayit, Ilaahayna xayi waa isku magacaabay, makhluuqaadka qaarna xayi waa ku magacaabay, haddana xayigu xayiga lama mid aha. Kadalik sifada markaa sifatulxayaa oo Ilaahay loo sugaya ah iyo sifatulxayaa ah oo makhluuqa nool loo sugayaa waa kala duwan yihiin. Lafdigu haba iswaafaqo, itifaaqu alasmaa laa yaqtadii itifaaqa almusamayaati walxaqaa'iq. In marka alfaaddu iswaafaqdaa kama dhalanayso xaqiiqadu inay iswaafaqsantah.
Laa ilaaha ilaa huu, mid la caabudaa xaqa ma aha ilaa huwa, Allah mooyaane. Allahoo qura in la caabudaa xaqa, hayrkii in la caabudaa waa baatil. Fadcuuhu, Ilaahay barya, ama fadcuuhu, Ilaahay caabuda, mukhlisiina, xaalaa saafi yeelaysaan oo barax tiraysaan caabuda, lahu, Ilaahay, addiina, cibaadada a u saafi yeelaysaan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alxamdu, jinsiga mahad ama mahad oo dhan, lilaahi, Ilaahay baa la khaas ah ama Ilaahay baa mutaystay, Allahaasoo rabbilcaalamiina, khalaa'iqdoo dhan u rabbiga ah, khalaa'iqdoo dhan u rabbi ah. Qul waxaad tidhaha: innii aniga nuhiitu, waxa layga reebo lay diiday, an acbuda, inaan caabudo, aladiina kuwii tadcuuna ay tadcuunahum aa caabudaysaan, min duuni illahi, Ilaahay sokadii aa caabudaysaan. Waxaa caabudaysaan min duuni illahi xaal aatiin mutajaawiziina qasra alcibaadati cala Allah, xaal aa ka tallaabaysaan cibaadada inaa Ilaahay ku koobtaan, aa tallaabaysaan oo cibaadadii cid kale aad la wadaajinaysaan ayaa caabudaysaan. Lamaa jaa'aniya albayinaatu min Rabbii, waxaa layga reebay lamaa jaa'aniya, markay ii yimaadeen, albayinaatu, daliiladii cadcaddaa markay ii yimaadeen, min Rabbii, xagga Rabbiga iiga yimaadeen, ama xaalay bayinaatku ahaadeen min Rabbii. Wejiga hore waxay tahay min Rabbii in lagu tacalluq siiyo jaa'anii. Wa umirtu, waxa lay amray, an uslima, inaan hoggaansamo, lirabbi alcaalamiina, khalaa'iqdoo dhankii u Rabbiga ahaa inaan u hoggaansamo ayaa lay amray, oo inqiyaad lagu fasiro. Culamada qaarna ikhlaas bay ku fasireen. An uslima, inaan markaa waxa weeye khaalis yeelo, yacni hoggaansho waxaa loo jeedaa, yacni saafi yeelo, ay wejhii ama camalii ama diinii, cibaadadayda ama wejigayga, lirabbi alcaalamiina, khalaa'iqda rabbi, lirabbi alcaalamiina, khalaa'iqdoo dhankii u Rabbiga ahaa aan u saafi yeelo. Inqiyaadka in lagu fasiraa fiican mar haddii laam lagu gudbiyey. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahdeen aslama haddii markaa mafcuulka toos loo siiyo waxay noqotaa ikhlaas, haddii laakiin laam lagu gudbiyo waxay noqotaa inqiyaad bay noqotaa, inqiyaad ayay noqotaa. Bala man aslama wajhahu lilahi wa huwa muxsin, wajhahu marka ikhlaas baa markaa lagu fasiraya, waa ka u saafi yeelay wejigiisa iyo qasadkiisa Ilaahay keli, waa kii u saafi yeelay wejigiisa iyo qasadkiisa Ilaahay oo qura u saafi yeelay, aan cid kale la wadaajin. Laakiin culamada qaarkood mafcuulkii waa qadareen halkan, saas aawood bay ikhlaas ugu fasireen. Marka shirki in la reebaayo, Ilaahay in cid kale lala caabudo marnaba aan la oggolayn baa laga qaadanaya. Qul waxaad tidhaha: innii aniga nuhiitu, waxaa layga reebay, an acbuda, inaan caabudaa layga reebay, aladiina kuwii tadcuuna ay tadcuunahum aa caabudaysaan ama aa baryaysaan, min duuni illaahi, waxaa baryaysaan xaal aad tihiin mutajaawisiina qasra alcibaadati cala Allah, xaal aa ka tallaabaysaan oo ka gudbaysaan cibaadada inaa Ilaahay ku koobtaan aa ka tallaabaysaan, ama min duuni illahi, Ilaahay sokadii aa caabudaysaan oo baryaysaan. Marka dhammaan waxa Ilaahay sokadii la caabudayo, ama malaa'ig ha noqoto, ama nebiye ha noqoto, ama awliye ha noqoto, ama dad ha noqoto, ama markaa ama shayaatiin ha noqoto, ama jin ha noqoto, ama dhagxan ha noqoto, ama dhir ha noqoto, ama wax kale ha noqotee, dhammaan cidda Allah ka soo hadhee la caabudayo o dhan baa la reebaya in la caabudo. Wacbudu Allaha walaa tushrikuu bihi shay'a, Allah caabuda, walaa tushrikuu bihi, ha la wadaajinina, shay'an waa nakira fii siyaaqi nahyi. Nakira fii siyaaqi nahyina waxay faa'idaynaysaa cumuum. Aladiina waa asmaa'u lmawsuulaat. Halkanna cumuumku waa ku jiraa. An acbuda aladiina, aladiina waa maxay? Waa siyaqulcumuumkay ka mid tahay. Siyaquhu kullun aw iljamiicu waqad talalla dillat ilfuruucu. Saaxibulmaraaqi markuu ka warramayo alfiyada usuulka ah, adawaadka cumuumka markuu ka warramayo, wuxuu odhanayaa siyaquhu kullun aw iljamiicu. Siyaqu lcumuum waa kulli iyo jamiic. Waqad talalla dillat ilfuruucu, alladii iyo allatii ya faracyaduna waa raacayaane siiqooyinkoodii ka mid yihiin. Furuucda wuxuu u jeedaa markay suurad musanne ama jamac yihiin, sida alladiina iyo alladaani iyo allataani iyo allaati. Lamaa jaa'aniya albayinaat, waxaa layga reebay markay ii yimaadeen daliiladii cadcaddaa, min Rabbii, xagga Rabbiga iiga yimaadeen. Waxaa loo jeedaa dalaa'ishii tawxiidka caddaynaysay baa loo jeedaa, xaqnimadiisa caddaynaysay iyo sawaabkiisa. Wa umirtu, waxa lay amroo lay faray, an uslima, inaan hoggaansamo, lirabbi alcaalamiina, khalaa'iqdoo dhan kii u Rabbiga ahaa inaan u hoggaansamaa lay faray oo lay amray. Huwa aladii khalaqakum, huwa Ilaahay aladii kii weeye khalaqakum idin abuuray, min turaabin, camuud idinka abuuray, Humma min nutfatin, intaa dabadeedna biyo yar idinka abuuray. Humma min calaqatin, intaa dabadeed xinjir yar idinka abuuray. Humma yukhrijukum, intaa dabadeed idin soo saaraya tiflan, tiflan ay atfaalan, xaala carruurtiinu idin soo saarayo. Waa carruur yararoo markaa dhalatay, idinkoo ilmo yaryar ah ayuu idin soo saaraya oo uurkii hooyadiin idinka soo bixinaya. Humma litabluguu ashuddakum, humma litabluguu ay suma yubqiikum, intaa dabadeed Ilaahay waa idin baaqi yeelaya, waa idin daynayaa. Litabluguu inaad gaadhaan daraaddeed buu idin baaqi yeelayaa, ashuddakum ad adaygiinna aad gaadhaan. Humma litakuunuu, iyo intaa dabadeed si aa u noqotaan ayuu idin baaqi yeelayaa shuyuukhan, shuyuukhan odayaal aa u noqotaan, qaarda'ah. Wa minkum waxaa idinka mida man yutawaffaa, mid la oofsadaa ka midoo la dilo nafta la qabto, min qablu, intaanu gaadhin ad adayga ama intaanu markaa da aanu noqon oo oday aanu noqon. Walitabluguu ay facala lakum dalik, sidaa wuxuu idinku yeelay litaciishuu, si aa u noolaataan, walitabluguu iyo si aa u gaadhaan ajalan, muddo aa u gaadhaan, ajalkaasoo musaman ilahay agtiisa ka magacaaban. Walacallakum tacqiluun, iyo si aa u fahantaan oo wax u weelaysaan oo u caqliyaysaan. Huwa aladii Ilaahay kii weeye yuxyii noolaynaya wa yumiitu dilaya, bimacnaa sha'nigiis iyo xaalkiisu uu yahay inuu waxna nooleeyo waxna dilo. Fa idaa qadaa, markuu xukumo, waa xukun qadariya loo jeedaa, amran arrin uu xukumo, fa innamaa yaquulu lahu kun fayakuun, wuxuu ku odhanayaayo qura kun ahaw, ay kun mawjuudan, mid jiro noqo. Fayakuunu ay fa huwa isagu yakuunu wuxuu noqonayaa mawjuudan, mid jiruu noqonaya. Fayakuuna iyo fayakuunu waa laba qira oo sabci ah. Fayakuuna marka la yidhaha waa jawaab, yacni ahaw baa la odhanayaa ama jir oo fayakuuna markaasuu jirayaa, saa lagu yidhahduu jirayaa, jawaab bay noqonaysa. Fayakuunu marka la yidhaha jumla musta'nafay noqonaysa, ay fa huwa yakuunu waa jumlo cusub. Kaanadana waxaa ku bannaan labada mawdicba inay taammo tahay oo marfuuca ku kaaftoonto, waduu tamaamin ma birafcin yaktafi. Waxaa kaloo bannaan naaqiso in laga dhigo khabarka loo qadaro, kun mawjuudan, ya waxaad noqotaa mid jira. Fayakuunu huwa ay fa huwa yakuunu mawjuudan, wuxuu noqonayaa deed markaa mid jiruu noqonaya. Ilahay wuxuu inoo sheegayaa inuu Ilaahay ina abuuro oo camuud inaga abuuro asalkeennii oo Aadam ah, aabbaheen aynu ka farcannahay kulligeen, ayuu Ilaahay wuxuu ka abuuray camuud. Asalkeennii haddii camuud laga abuurayna innagana waa laynaga abuuray. Dadkii dambe waxaa lagu abuurayey Aadam iyo Xawaa ciddii ka dambaysay waxaa lagu abuurayey nutfa laga abuurayey, biyo yar baa laga abuuray. Summa min nutfatin summa min calaqa, biyaha laga abuuray waa manida. Min calaqana waxaa loo jeedaa waa xinjiro, waa xaalad markaa ay marayaan dadku oo nudfadii biyihii yaraa ee laga abuuray candhuuftoo kale ahaa ayaa waxaa laga dhigayaa haddana xinjir baa laga dhigaya, calaqa laga dhigaya, sidaas ugu koraya marka uurka hooyadii ugu koraya. Xaalaadkii kale uu marayey, atwaartii kale uu marayey aayaddan laguma sheegin, lakiin aayado kalea lagu sheegay. Oo Allah wuxuu yidhi: walaqad khalaqna alinsaana min sulaalatin min tiin uma jacalnaahu nutfatan fii qaraarin makiin uma khalaqna alnutfata calaqatan fakhalaqna alcalaqata mudgatan fakhalaqna almudgata cidaaman fakasawna alcidaama laxma uma ansha'naahu khalqan aakhar. Yani waxaa la sheegaya xaaladihii kale lagu abuuray oo in markaa biyihii yaraa laga dhigaayo xinjir, in marka dambena xinjirtii laga dhigayo yacni cad yar oo sidii hurmo oo kale ah mar wax la calaaliye ah, in haddana laga dhigayo lafa laga dhigayo, kadibna lafihii in hilib la huwinayo, kadib waxaa laga dhigayaa suma ansha'naahu khalqan aakhar, ruuxdii baa lagu afuufaya. Marka khalqi aakharkan saasaa loo jeeda. Marka xaaladihii abuurka dadku marayey waa la soo koobo, ikhtisaar baa lagu sameeyey aayaddan. Uma yukhrijukum tifla, wuxuu idin soo saaraya xaala markaad tihiin yacni carruur yaryar oo dhalatay aad tihiin, ilmo yaryar aad tihiin. Kadib waa idin daynayaa ilaa aad markaa ka weynaataan oo ka adkaataan oo wakhtigaa ugu adayg badantihiin aad gaadhaan. Ashud Waa marka waxaway adadayga oo 30 jir ama 40 jir aad noqotaan. Kadib waa idin daynayaa ilaa aad markaa ka gabowdaan oo odayaal aad noqotaan. Laakiin mid walba lama daaye, qaarkood baa la oofsanaya intaa ka hor. Cibrana ku sugan. Mid yar baa dhimanaya, mid weyn baa gaboobaya oo da' noqonaya oo cumrulghaalibkii gaadhaya amaba dhaafaya ama boqolkaba markaysaa markaa gaadhaya ama dhaafaya. Mid xoog badan baa dhimanaya, ya iyadoo sabab muuqato uu ku dhintayna weliba aynay jirin. Hebel intuu seexduu dhintay ama siduu soconayay unbuu markaa Allah yidhi oo dabeedna markaa waaba ka raacdayba, maydkiisaa laga qaaday. Mid gaboobay oo da'ah oo xanuunna leh, intaasoo xanuun oo kala duwan leh ayaa waayo badan noolaanaya. Markaasaa weliba waxaa dhici karta inuu tarmo intaa, ya inuu taliyo oo tarmo. Waa xanuunsanaya, isagoo xanuunsanaya ayuu haddana talinaya oo arriminaya. Ya ay dhici kartaa weliba inuu tarmana oo wax u dhashaan. Mid xoog badnaayo qafqaftaahayeyna waa dhimanaya. Waa cibra. Walacallakum tacqiluun, sababta loogu khatimay waa taas, waa in lagu cibro qaataa. Muxuu mid da'dan ugu dhimanaya? Mid baa nafta markii lagu afuufay uurka hooyadii ku dhintay, mid kale markuu dhalanayay dhintay, mid baa markuu sidaa u dhashay laga yaabaa markaa waxaa saacada inuu noolaa ama daqaa'iq noolaa ama maalmo u noolaa, dabeedna uu dhintay. Mid kale kacaamaya, ya markaasaa midba markaa meel ku hadhaya. Qaarna waa weynaanayaan, waa gaboobayaan. Mid walba ajal baa loo qoray. Ya ida jaa ajaluhum falaa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Ajalkoodii markuu yimaado saacadna kama hormarayaan, saacadna dib dhacayaan. Mid walba wakhtigii loo qoruu dhimanaya. Ilaahay waa ka wax nooleeya waxna dila. Ya min sha'nihi alixyaau walimaata, sifaatkiisa iyo sha'nigiisa waxaa ka mid ah inuu waxna nooleeyo waxna dilo. Hadda maqsuud maaha in laynoo sheego cidda uu noolaynayo cidduu dilayo, saas aaweed baa mafcuulka loo xadfay. Waa xadfu iqtisaar, waayo mafcuulku maqsuud maaha ee inuu sifadan rabbi u sugnaatay baa loo jeedaa. Ilaahayna sifaat alafcaal waa lagu sifeeyaa, oo sifaatka ilahay waxay u qaybsan sifaat daatiya iyo sifaat ficliya. Sifaat daati ah oo daat ahaan rabbi loogu sifaynaayo iyo sifaat ficli ah, labada nooc baa loo qaybiya. Alixyaa iyo alimaata iyo alkhalqi iyo alrasqi iyo altadbiir iyo altasaruf iyo altadbiir, ya alincaam, alixsaan, waa sifaat alafcaal. Huwa aladii yuxyi wa yumiit, waxaa laga qaadanaya sifatu alixyaa walimaata, waxayna ka mid tahay min sifaati alafcaal bay ka mid tahay. Ahlu Sunna waljamaca waxay qabaan sifaat alafcaal in ilaahay loo sugo ayay qabaan. Sifaatka ilahayna waxaa loo qaybiyaa sifaat ficliya iyo sifaat daatiya. Sifaatka ficliga ahi waa sifada ilaahay ee ku xidhan mashii'adiisa ayaa waxa la yidhaha sifa ficliya. Waxaana soo aroortay iyadoo mashii'ada ilaahay lagu xidhaayo. Yafcalu maa yashaa, yakhluqu maa yashaa, ina allaha yaxkumu maa yuriid. Yacni doonista ilaahay baa lagu xidhaya. Facaalu lima yuriid. Marka sifaat alafcaal in la sugo waa sax weeye. Sifaat alafcaal in la sugo nusuusta iyo adiladuna waa ku tusinaysaa, ahlu sunnana waa isla ogol yihiin. Waxaa jirta qolyaha mutakalimiinta qaarkood inay inkiraan sifaat alafcaalka oo ay yidhahdaan sifaat ma ahe, waa idaafaat, ay saas yidhahdaan. Saas aawadeed ayaa Imaam Albukhaari markuu saxiixiisa baabaystay ma ja'a fi takhliiqi asamaawaati waalardi wagayriha min alkhalaa'iq, yacni macnaha looga jeedo oo weliba uu ku sii caddeeyey wa huwa ficlu rabbi wa amruh, sidaas uu ku sii caddeeyey. Yacni qaarkood shuraaxda qaarkood ay ishkaal ugu samaysay, shuraaxda qaarkood ay mas'aladaasi ishkaal ugu samaysay. Marka laakiin Xaafid Ibnu Xajar ishkaalkaa waa ka baxay, waxaanu u kaalmaystay inuu Bukhaari hadalkiisa u noqday uu ku sheegay kitaabkiisa Khalqu Afcaali Ilcibaad, oo wuxuu odhanayaa caddaynta muraadkiisa waxaan ka helay kitaabkiisa uu ku magacaabay Khalqu Afcaali Ilcibaad ayaan muraadkiisa ka helay buuhi. Oo wuxuu odhanayaa Bukhaari dadku waxay isugu khilaafeen faacilka iyo ficilka iyo mafcuulka bay isku khilaafeen, alfaacil iyo alficil iyo almafcuul. Qolada qadariyada la yidhahdee muctasiladu waxay yidhaahdeen wax allo wixii markaa ficil la ahi dhammaantood waxay ka ahaadeen basharka. Qolada markaa la yidhaha jabriya Oo iyaguna qadarka sugistiisa ku talax tagtayna waxay yidhahdeen may, afcaasha dhammaantood Ilaahay xaggiisay ka ahaatay. Qolada Jahmiyada la yidhahdana waxay yahaen ficilka iyo mafcuulku waaba shay keli ah oo ficilku waaba mafcuulka, sidaas daraaddeed bay u yidhahdeen kun waa makhluuq. Laakiin salafku waxay yidhaahdeen altakhliiqu ficlu llah wa afaaciluna makhluuqa, wa afaaciluna makhluuqa. Abuuristu waa ficilkii Ilaahay, afcaasheennuna waa makhluuqo. Fa ficlu llahi sifatu llah waalmafcuulu min siwaahu min almakhluuqaat. Ficlullaahina waa sifatullah, mafcuulkuna waa cidda ka soo hadhay Allah, cidda ka soo hadhay ee makhluuqaada ayaa mafcuul ku noqonaya. Hadal caynkaasuu ka soo naqlinayaa Bukhaari inuu ku sheegay kitaabkiisa Khalqu Afcaal. Markaasuu sii tacliiqinaya, markaasuu ley waa mas'alatu takwiin oo ay isku khilaafi jireen mutakalimiintu, ay isku khilaafi jireen. Waxay isku khilaafeen sifatu lficli ma qadiima mise waa xaadisu. Markaasuu odhanayaa jamac salafka ka midii waxay yidhahdeen waa qadiimu. Xoogaa cibaaradaas daqiiq maaha. Saxdu waxay tahay waa in la yidhaahdo yani salafku waxay yidhahdeen waa qadiimu. Qaar kalena waxay yidhahdeen buu yidhi oo Ibnu Kullaab iyo Ashcari waxay yidhaahdeen sifatu lficli waa xaadisa, si aanay uga laazimin makhluuqu inuu qadiim yahay. Calaa kulli xaal masaladaa waa sii sharxaya. Marka sida ahlu sunnati waljamaca ay qabaan waa in sifaatu alafcaal Rabbi lagu sifaynayo, Ilaahayna sifaadka inuu ku sifaysan yahay waa qadiima, kamana laazimayso inuu makhluuqaadku horreeyeen. Oo haddii la yahay sifatu lkhalqi Ilaahay weligiiba waa ku sifaysnaa, weligiibana khaaliq buu ahaa, kama dhalanayso ilaaba ilaa weligoodba makhluuqaadku waa jireen ka dhalan mayso. Waayo Ilaahay faacilun bilidiraar maaha, waa faacilun bilikhtiyaar. Wa rabbuka yakhluqu maa yashaau wa yakhtaar. Markuu doono wax abuuraya, markuu doono waxba abuuri maayo. Ikhtiyaarkiisa iyo doorashadiisa iyo doonistiisa ayuu ku samaynayaa waxa uu samaynayo. Marka sifatulkhalqi inay horraysay ka dhalan mayso makhluuqaadku inay horreeyeen, sifaatul afcaal inay horreeyeen ka dhalan mayso mafcuulaadku inay horreeyeen ka dhalan maayaan, oo kama laazimayo. Laa yalzamu min qidami asifati qidamu mutacallaqiha ama qidamu aahaariha. Sifadu inay horraysay ka dhalan mayso mutacallaqaadkeeda ama aahaarteedu inay horraysay ka laazimi mayso, kama dhalanayso. Allah wuxuu yidhi huwa aladii Ilaahay kii weeye khalaqakum idin abuuray min turaabin camuud idinka abuuray oo asalkiinni Aadam ahaa camuudda ka abuuray. Humma min nutfatin intaa dabadeed idinka abuuray biyo yar idinka abuuray, waa manida. Oo marka waxa weeye dowrkii hore yacni aadamigu abuurkiisu wuxuu soo maray xaalad yacni marka waxa weeye jamaadi ah. Wuxuu soo maray markii hore ciid in laga abuuray. Tafiirtii Aadamna waxa laga abuuray nudfada laga abuuray. Tafiirtii Aadamna waxaa laga abuuray min nudfa. Humma min calaqa, intaa dabadeed wuxuu idinka abuuray xinjir yar. Uma yukhrijukum, intaa dabadeed waa idin soo saarayaa tiflan xaalaad tihiin ilmo yar yar aad tihiin. Yacni tifli waxaa loo isticmaalaa midhka iyo labada iyo jamaca, mid walba tifli baa la yidhahdaa. Aw itifli aladiina lam yadharuu calaa cawraati annisa, aladiina lagu sifeeyey. Waxaana dhacda haddana in la jamciyaa dhacda. Wa idaa balaga alatfaalu minkum alxulum. Marka tiflan waxaa loo jeedaa atfaalan. Uma litabluguu, intaa dabadeed yubqiikum, Ilaahay waa idin baaqi yeelayaa, litabluguu si aa u gaadhaan ayuu idin baaqi yeelayaa, ashuddakum adadaygiinna u gaadhaan. Uma litakunuu, intaa dabadeedna si aa u noqotaan buu idin baaqi yeelayaa shuyuukhan, yacni qaar gabooboo da'a u noqotaan, odayaal ah. Wa minkum man yutawaffaa, waxaa idinka mida mid la oofsado oo la dilo, bimacnaa nafta laga qabto min qablu, intaanu da'daas soo gaadhin oo aanu marka waxa weeye aanu oday noqon, ama intaanu adadayga gaadhin, ama intaanu xataa kacaamin, ama intaanu waxa yani mid dhashayba aanu noqon xataa. Qaar baa uurkii hooyada ku dhimanaya. Walitabluguu ay wa facala lakum dalik, saa wuxuu idinku yeelay litaciishuu si a u noolaataan, walitabluguu iyo si a u gaadhaan ajalan, muddo a u gaadhaan, ajalkaasoo musaman Ilahay agtiisa ka magacaaban, walacallakum tacqiluun iyo si aa u caqliyeysaan oo u fahantaan oo u weelaysaan. Huwa aladii Ilaahay kii weeye yuxyii noolaynaya wa yumiitu wax dilaya. Waa nooleeya waana dilaa, yani sha'nuhu alixyaau walimaata. Sifaatkiisa iyo sha'nigiisa waxaa ka mida inuu waxna nooleeyo waxna dilo. Cidduu doono nolol buu geliyaa, Cidduu doonana waa dilaayoo noloshuu ka qaadaa. Xaqiiqatan baanu waxna u dilaa, waxna u nooleeya. Fa idaa qadaa amran, markuu arrin xukumo, waa qadaagii qadariga ahaa, fa innamaa yaquulu lahu, wuxuu ku odhanaya markuu doono shay inuu jirsiiyo. Amriga hadda waxaa loo jeedaa, yani waxa weye ma'muurkii baa loo jeeda, bimacnaa shay baa loo jeeda. Shay markuu doono markaa waxa inuu qadaro, shay inuu abuuro markuu doono ama jirsiiyo, fa innamaa yaquulu lahu, wuxuu ku odhanayaa shaygaas amarka, bimacnaa shaygaas, kun, yani noqo mid jira, fayakuunu, ay fahuwa yakuunu, waa jiraya. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha ila anta, astaqfiruka atuub.